Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleedyo ka socdo deegaanka Dumaay ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Haweenka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedeen dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay gobolkaasi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labadii beelood ee dagaalamay. Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay dibadbaxa ayaa labada beelood ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, wax walibana wadahadal lagu dhammeeyo.
Xaaladii waxay isku bedeshay xaalad xun. Shalay dagaalkii ilaa maanta waa socdaa, bay maraysaa. War laa ilaaha ila Allah, waxaan dagaalka tabajir ku kacay. War yaa muslima, war kaca, beri mehero shaqaynaysaa ma jirto, waa la bannaan baxayaa. Hadday noo hergasho goobta dagaalkaan aadana, waxaan leenahay kaca, war ragow kaca, miyaydan dhiig lahayn, miyaydan dhiidhiyayn? War laa ilaaha ila Allahu ba sheekadii maraysaa, war kaca.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Sool, cuqaasha, culimada, dhalinyarada, dumarka. Waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay tollaay, waxaan leeyahay islaama, waxaan leeyahay culimaa, waxaan leeyahay haweenkii mee, haweenkii mee. War sidee u adeeganaa tolkeena dhammaanaya? War sidee wax u cunnaa, u qosolnaa raggeennii oo meydkoodii wadhan yahay? War damiirkii xaggu aaday? Islaamnimadii xaggay aaday? Waa in la tago goobta ay dhibaatada ku jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.